Waxaa maantay oo Khamiisa magaalada Gaalkacyo kulankii khamiislaha ahaa isugu yimid guddiga ku howlan dhismaha wadada wadaagsan ee xiriirisa magaalooyinka Garacad iyo Gaalkacyo, kaasoo ka dhacay xafiiska guddigu uu ku leeyahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Mudug, dhaqaatiir, aqoon-yahano iyo weliba xubno ka socday guddiga iyo sidoo kaleeto qurba joogta. Kulanka khamiislaha ahaa ee maantay dhacay ayaa ka duwanaa kuwii horey ay u yeelan jireen guddigu, iyadoona maanta uu ku koobnaa fariin ku wajahan qurba joogta oo maantay xubno xogagaal u ah howlaha waddada ay joogeen, islamarkaasna ay kulanka ka soo qayb galeen. Ugu dambeyntiina kulankaasi gabagabadiisii waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, waxauna guddoomiyuhu sheegay in wakhtigani la joogo xilligii bulshada gobolku ay isku tashatay, wuxuuna sheegay in tareenkii horumarku uu dhaqaaqay. Guddoomiyaha gobolka Mudug waxa ugu baaqay qeybaha bulshada gobolka Mudug, tan Puntland iyo Soomaalidaba inay ka qayb qaataan dhismaha wadada wadaagsan oo ah waddo u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto guddoomiyuhu waxa uu sheegay in dhaqaalaha la aruurinayo uusan ahayn mid cidlo la geynayo, balse uu yahay mid ku dhacaya akoonno aamina, islamarkaasna ku baxaya si sharciyeysan. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in ay ka damaanad qaadayaan dadka lacagahaasi amaba dhaqaalaha ku soo xaroonaya akoomada wadada wadaagsan. Guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa sidoo kaleeto isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin cad u diray qeybaha bulshada, gaar ahaana qurba joogta. Waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadada wadaagsan ee haatan dhaqaale aruurinteedu socoto. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in halkudhigga gudaha laga dhigay "Wanbixi waddada aan dhisne", sidoo kaleetana loo baahan yahay in qurba joogta halkudhigoodii ay keenaan kaalintooda dhaqaalahana ay ka soo baxaan.
رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Munaasabadaana maanta waxaa weeye waxaa loo sameeyey howlgalkii waddanka ka socday ee iskaa wuxuu qabsa ahaa ee in kaabayaasha waddanka ee waddooyinka lagu dhiso, sida waddada dheer ee isku xidha ilaa iyo Galdogoba xuduudda Etoobiya ilaa iyo xeebta Garacad, taasoo lagu dhisayo inaan ku tashanay shirkii lagu qabtay Galdogob 1dii bishii Janawari iyo 2dii, kaasoo looga gudbay kala qaybsanaantii iyo kala qoqobnaantii, in midnimo gobolka Mudug dadka degan oo dhan, sida uu nabadoon Ciire Maxamed Cumar uu sheegay, dadka gobolka degan oo dhan ay ku midaysan yihiin. Dadka nala degan oo walaalaha iyo Galmudugna aan fariin ugu dirnay in horumarka waddankana laga wada shaqeeyo, nabadgelyadana waddankana laga wada shaqeeyo, la iskaashado oo iskaashi waddanka lagu dhiso. Waxaanu ku tashanay xoolaha xerada noogu jira iyo lacagta jeebka noogu jidha iyo caqliga iyo aqoonta maskaxda noogu jidha inaanu isku goyno, annagoo isku duubanno waddadaas aan dhisno. Hamiga iyagu waxa weeyaan inaan sidaa waddada halkaa ka muuqda, inaan waddada weyn oo highwayga laamiga aan ka soo qaadno Galdogob inaanu Garacad gaarsiino, inaanu sidoo kale Garacadna dekad ugu weyn Africa sidaan uga dhisi lahayn falankeeda galayno. Taa waa mid ay isku waafaqeen siyaasiyiin hadday ahaan lahaayeen, hoggaanka dhaqanka hadday ahaan lahaayeen, ganacsatada hadday ahaan lahaayeen, aqoon-yahanka hadday ahaan lahaayeen, reer miyiga hadday ahaan lahaayeen, kalluumaysatada haddii ay ahaan lahaayeen. Dadka gobolka Mudug ku dhaqan oo dhan waa mid ay isku wada waafaqsan yihiin oo cod dheer ay ku leeyihiin inaan isku tashanno oo dalka yaga dhisanno ayaanu diyaaruna. Waxaa laga gudbay Galdogob reer hebel baa degan, Jiriiban reer hebel baa degan, meel hebele reer hebel baa degan. Dadka gobolka Mudug degan oo midaysan ayaa waxaan ugu baaqaynaa. Aadan wuxuu nagala soo qayb qaatay dadka xoolo dhaqatada oo aan xoolaha ka ururinayno. Dadkaas saddex jeer qof wax bixiyey baa jira, qof afar jeer wax bixiyey baa jira. Waa ku hoyano neef ama laba neefna waa noo qaleen, raashinkii iyo bariiskii iyo koosaartii adduunkii waa noogu dareen, neef aryana waa uuna siiyey. Socodkii labaadna waa ku noqonnay, neef geeluuna siiyey. Ratiga uu bixinaya ninkaa reer miyiga iyo neefka uu noo qalay ama labada uu nagu sooriyeeyey waa $1000 bay isku gaaraysaa. Haddana wuxuu ku dhiiranaa in laba jeer iyo saddex jeer lagu soo noqdo oo uu bixiyo. Hal qof oo waddanka gudihiisa jooga oo waxaa jira $10,000 bixiyey. 10,000-ka waxay u dhigantaa 25 ranti. Qof waxaa jira laba neef oo ariya bixiyey, qof waxaa jira saddex neef oo ariya bixiyey. Waxay ku tusaysaa dadkii waddanka joogay inuu tashaday, laguna tashaday in waddanka wax laga qabto oo waddanka la dhiso. Waxa lagu dhisayaana waxaan hayna Dadka dibadda waxaan u caddaynaynaa dhowr arrimood. Aadan Maxamed Cabdulle iyo ragga la midka ahi waa raggii shaqada wax ka qabtay. Waxa ay wadaanna waa fariin ay gudihii ka soo qaadeen, guddigii gacanta ku hayayna ay ka soo qaadeen. Waxaan u caddaynaynaa sidii Doctor Bashiir Cali Bixi uu sheegay, qofka ka warwareegaya waddadan, waddadan waa waddo Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaaliya iyo qof walboo muslina iyo qof walboo insaana oo wax garanaya inuu wax ku darsadaa u fudud. Waxaan caddaynaynaa waddadan xoolo hore oo loo hayay iyo xoolo hore oo lagu cunay ama xoolo hore oo lagu dhacay ma ay jiraan. Hadda waxaa soo baxaa xisaab cad bay ku baxayaan, akoon bay ku jiraan, sharci bay kaga baxayaan. Qof $1 ku darsaday halkiisa dollar waxa weeyaan khasaari mayo. Qofkii u dhashay gobolka Mudug iska daayay, Jigjiga dad u dhashay ayaa lacag hadda ka soo diray, dad baa Hargeysa ka soo diray, dad baa Boorama ka soo diray, dad baa magaalada Muqdisho ka soo diray, dad baa Addis Ababa ka soo diray. Waxay garteen macnaha insaaninimada iyo waxaan la qabanaya inay yihiin wax wanaagsan ayay garteen. Qofkii ku marmarsiyoonayay waxbaa la cunayaa, waxbaa la xadayaa, dadka hawshaan u taagan waa dadkii ugu mudnaa. Dad baahanna maaha, dad tuuganimo lagu yaqaana maaha. Qofkii wax bixiya wuxuu bixiya meeshii ay ku baxday, xisaab cad iyo waxa weeyaan warcelin cad ayaa naga sugaya oo loo soo celinaya. Waxaan caddaynaynaa oo kale inay tahay hawshaanu midaan istaagayn. Waxa aan ku hamiyeynaana inay tahay in laami la dhiso. Laamiga la dhiso markaanu qiimaynay halkii kilomitir $120,000 ayaa lagu bixiyey, lagu qiimeeyey. 120,000 oo dollar markii ballaca ay 7 mitir u tahay, dherarkiina 1000 mitir ay u tahay, 7000 oo mitir weeye. $120,000 7000 oo mitir haddii loo qaybiyo waa $17 iyo dhibic 14 falis weeye. Halkii mitir oo laami oo isku wareega ninkii dhisaya waddada isku xidha Galdogob ilaa iyo Garacad, mitirka uu 17-ka dollar hadduu noo soo diro, mitirkiisi waa u calaamadaynaynaa. Ninkii 5 mitir dhisa, 5ta mitir waa u calaamadaynaynaa. Ninkii 10 mitir dhisa, 10ka mitir waa u calaamadaynaynaa. Waxaa qormayaa waa taariikh. Ninka geel hasha neefka ratigaana bixiyey, labada wadna xeradiisa ka soo saaray, waxa weeye wuxuu diyaar u yahay in waxa weeyaan waxaan idiin haynaa cod dheer oo ay ku odhanayaan kalluumaysatadu: waxaan idinka codsanaynaa in Garacad dekedeeda naloo dhiso, kalluunka aan soo jilaabno, qaybna waddadaan ku bixinaynaa, qaybna dekedaan ku bixinaynaa. Hamiga ninkaas uu leeyahay waxaa la rabaa dadkii dhaqaalaha u haystay, dadkii aqoonta u lahaa, dadkii siyaasadda ugu jiray inay u hamiyaan dhulkan. Waxa weeye dadkii lahaa baa iska leh, dadkii lahaa buu sugayaa, wuxuuna ka sugayaa inay dhisaan oo ay wax ka qabtaan. Waxaan marka ku gaari karnaa taa annaga oo wada jirna gudaha. Waxa weye waana ku midaysannahay, waana ku wada jirnaa. Dadka shaqaynaya qof lacag ku qaata lama arko. Waxa uu qof walba shaqadiisii intuu ka soo baxo, iyadoo weliba hadda Doctor Bashiir oo garabkayga fadhiya xisadna jaamacadda ayuu ku lahaa, waxa weeyaan clinigiina dad baa sugaya oo waxa caafimaad baa sugaya, haddana waqtigiisaas contribution buu waddada ku bixiyey. Qof walbana waqtigiisiina waa bixinayaa, dhaqaalihiisiina waa bixinayaa, waana socdaalayaa. Annaga dadka guduhu waxaan ku midaysannahay, annagoo midaysan oo magaca reer Mudug ku midaysan, xuduudda Etoobiya oo Galdogoba ilaa iyo Garacad waddadeeda inaan dhisno, laamina inaan uga dhisno, qiimaheeduna waa qiimahaas. 1da bishaan waxaanu bilaabaynaa, annagoo hay-adda waddooyinka Puntland BHA la kaashanayna, waddada sidii lagu toosin lahaa. Markii hore gacan kufal baa lagu dhisay, ciid baa laga cararayey, way qalqalloocnayd. Sidii loo toosin lahaa iyadoo qalabka la isticmaalayo, sidii ciidda loo baari lahaa, shaybaarka ay u keeni lahaayeen, sidii qiimaynta rasmiga loogu jaangoyn lahaa iyadana. Marka tareenkii horumarka gobolka Mudug, dadka Mudug oo midaysan ayaa fuulay baan leenahay, waa uu dhaqaaqay. Dadka dibadda waxaan u faraynaa wax lagu marmarsiyoodaa ma jiraan. Waddada haddii lacag lagu qaraaban jiray maanta lagu qaraaban mayo, haddii lacag lagu cuni jiray maanta lagu cuni mayo. Qofkii wax bixiyaa waxa uu bixiyo meeshii uu ugu talagalay ayuu waxa weeyaan waxaasi ku baxayaan. Taasna damaanadeeda annaga ayaa u qaadayna. Dadka fadhiya goobtan iyo in badan oo ka midana wejiyadooda waad wada garanaysaan. Dad ma aha lagu tuumayo ama dad damac uga jiro waxyaabaha la bixinayo. Qof walba waxaan leenahay, annagu halkudhig waxaanu ka dhiganay wan bixi aan waddada dhisne. Idinkana waxay la tahay hal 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 dollar ninkii bixiya halkii dollar waa uu helayaa. Ninkii 1 mitir oo isku wareega bixiya oo $17 bixiya wuxuu imaanayaa berri ama carruurtiisa keenaya iyagoo laami maraya ilaa ay xeebta Garacad ay ku dalxiisaan iyadoo laamiya. Waxaan leenahay marka waddanka idinku idin Sugayaa, annaguna gacantaanu ku haynaa, waxaanuna diyaaru nahay sida reer miyigii saddexda gacmood ay u bixiyeen, diyaarna ay u yihiin 30 gacmood iyo in ka badan inay bixiyaan, inay waxa weeye hawshaas sidaa ku socoto. Waxaan fariintan Aadan usoo xambaarinaynaa inaysan hawshaasu noqon Aadan keliya markuu idin yimaado iyo ragga la socdaa inay hawshu idinka hadhay, laakiin waddadaas inta Maxamuud Maxamed Cali Barrena waa ka mid raggaas, in iyaduna rag kalena waa imaanayaan ama rag mas-uuliyiin oo dowladda ka socdaaba inay yimaadaan dhowaan baan rajaynaynaa dhulkaas. Marka waxaan leenahay hawshaas annagu gudihii uga kacnay, kaalintii aan ku lahayna waanu qaadanay, kana daali mayno, kana caajisi mayno. Waxaan mar walba naga dhammaanayn xoolaha xerada noogu jira, xogaaga pocket moneyga jeebabka noogu jirana insha Allahu naga dhammaan mayaan, talo iyo aqoon waxaan haynana naga dhammaan mayaan. Intaan noolnahay waxaan rajaynaynaa inaanaan waddadaa ka harin. Idinkuna dhul shisheeye dheef malahamay dhixitin mooye, dhulka aad joogtaan dad baa iska leh, dariiqyadiisii highwayada dad baa dhistay, guryahan dabaqyada aysa saaran dad baa samaystay, quruxdaan iyo horumarkaan dad baa samaystay. Adigu meeshii aad ka tagtay waa Galdogob iyo Garacad iyo Jiriiban, aday ku sugaysaa qof walba oo reer Mudugahow, qof walba oo reer Soomaaliyeedowna. Annagu waxaan diyaarunahay haddii Raas Gambooni waddo laga dhisayna inaanu ka qayb qaadanno, haddii Lowya Cadda laga dhisayana iyo Booramana waxa waana u bogaadinaynaa inta Soomaalida horumarkan marka meel walba ka wada in laga wada qayb qaatana diyaar baanu nahay, sababtoo ah waa camal khayri ah, waana wax sadaqa jaariye ah. Qofku maalkiisa wuxuu ku leeyahay wuxuu baxsado, samafalkana ku baxsado. Waxaan leenahay naf iyo shaydaan inta ka xorowdaan oo silsiladaha bakhaylnimada iska fudhaan, dalkii hooye waa idin sugayaa, kaalintii aad ka qayb qaadan lahayd ee kaga qayb qaata. Waxaan ku gunaanadayaa, idin odhan mayno war dalkii baan dhisaynaa ee dhisa, ee waxaan idin leenahay war dalkii baan dhisaynaa, annagaa idinkaga hormarnay ee nala dhisa baanu idin leenahay. Waxaan idinku celinaynaa cod dheer, dalkii annagaa u kacnay, annagaa isku xilqaamayna, annagaa dhisayna, idinkuna nala dhisa. Sidoo kale waxa way garoonkii diyaaradaha magaalada Gaalkacyo International, Cabdullaahi Yuusuf International Airport baan isaguna dhisnay, 1500 oo mitir oo railwaygii ka mid ah la dayactiray, isaguna dayactir idinka iyo innagaba waa idinka wada sugayaa. Wax walba oo horumara oo dalkeenna ka socda haddaynu isugu tagno oo talo iyo tabar waxaynu hayno isugu geyno, waa dalku waa inoo dhismayaa, horumarna waanu gaaraynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.